Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa Radio Wadaag iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iga dhegeysanaysa. Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaa Ilaahay fadligiis lagu guuleystay in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen degmada Galcad ee gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Galmudug. Runtii ciidamadu dadaal dheer ayay muujiyeen, cadowgiina Ilaahay baa jebiyey. Marka aadaan ugu faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan bulshada kasoo jeeda degmada Galcad. Waxaan leeyahay hambalyo, waana bogaadinayaa tallaabadaas maanta Ilaahay uu suuro geliyey oo lagu xureeyay degmada Facaweyn ee Galcad.
Waan gartay xildhibaana, marka qorshaha xigo oo aad xildhibaanada ka soo jeedo degmada Galcad iyo deegaanada kale ee dowladdu ay la wareegtay, maxaa idinkaga qorsheysan adinka qorshihiina?
Runtii qorshaha dowladda guud ahaan waa cad yahay. Waxyaabaha noo qorsheysan waxaa ugu horeeya in dadkii horta deegaanadaas ay ka barakiciyeen intii ciidamada qaranku iyo kuwa deegaanku ay kusii socdeen xureynta oo degmadaasi in dib loogu soo celiyo magaalooyinkii laga barakiciyey, isla markaana dadkii dib u dejin loo sameeyo oo la gaarsiiyo adeegyadii kala duwanaa ee bulshada oo dhamaystiran muddo 15 sano ah oo cadowga khawaarijta ah ay deegaanadaas ka tilinayeen wax adeeg bulsho ah aan laga qabanin, haddii ay tahay waxbarasho iyo caafimaad, wacyigelin, isku xir bulsho, nidaam loo dhan yahay oo ummaddu ay leedahay intaba aan laga hirgelinin. Marka insha Allahu tacaala meeshaas dibudejintaasaa laga sameyn doonaa. Sidoo kale hay-adihii amniga, kuwii garsoorka iyo kuwii maamulka intaba ayaa la geyn doonaa oo howlahaas dowladda wakiil uga oo u qaban doona bulshada biidnillahi alkariim.
Waa gartay. Marka hadda waxaa jirto in degmada Galcad dadka inta badan ay ka barakaceen, marka maxaad usoo jeedi lahayd dadkii ka barakacay degmada Galcad haddii ay la wareegeen ciidamada dowladda? Shacabka maxaad usoo jeedinaysaa?
Runtii shacabka markii horeba waxaa barakiciyey cadowga khawaarijta ah oo ogaadeen markii ay kusoo dhawaadeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka dadkii ay ka bixiyeen si xogahooda aan loo helin. Marka mar hadday ka baxeen, bulshadu waxay u ooman yihiin dadkoodii, waxay u ooman yihiin dowladnimadii, way kusoo laabanayaan deegaanka. Marka bulshada waxaan usoo jeedinayaa inay deegaanada kusoo laabtaan, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana ay kala shaqeeyaan arrimaha amniga. Cid kasta oo ku lug lahayd walaalkii waxaashnimo ee 15 sano lagu hayay deegaanadaasna ay farta ku fiiqaan ee dadka aysan ku dhex dhuumanin, ay kasoo dhex saaraan si ciidanka dowladda ay uga gutaan waajibaadkooda ku aadan, runtiina ay garab iyo gaashaan ugu noqdaan ciidanka dowladda, maadaama deegaan iyo dad noolaan kara dowlad la-aan aysan jirin. Marka waana ku hanweynaya bulshadaasi, waa bulsho dowlad ku nool ah, waa bulsho jecel nidaamka iyo kala dambeynta, nacab fawdada iyo argagixinta. Marka biidnillahi alkariim way kusoo laaban doonaan. Waxaana u rajeynayaa in ay guul iyo baraare iyo horumar ay gaaraan 15-kaas sano wixii ka baaqday oo howl ah ama laga hor istaagana ay hadda u suurtageli doonto biidnillahi alkariim.